Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kusoo dhawaada podcastkeenii Dhaqaale, barnaamijkiisii Isgoys. Maanta waxay noogu martiyaa hal abuure ganacsi oo runtii kamida kuwa ugu waaweyn dalka, Hibo Dalal. Hibo, soo dhow.
Waan dhawahay, walaal Cabdisalaan. Adigay dhammaan bulshada kugu xidhan aad baan idinku soo dhaweynaya mar labaad.
Way waan kaaga mahadnaqinaa, Hiba, runtii inaad naga aqbashay in aad dhalinyarada iyo ummadda u faa'iideyso waxyaaba badan oo marka horeba aad social media uga faa'iideyn jirtay. Haddaynu iska bilaabano, bal waxaad inooga bilowdaa marka hore backgroundka Hibo iyo ganacsiga iyo waxbarashadeedii iyo dhalashadeedii iyo arrimaha noocaas say isugu xidhay.
Sax. Horta magacayga kulba waad haysaan, waa Hibo Dalaal. Waxaan ku dhashay Hargeysa, laakiin waxaan dadka kusoo barbaaray dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Riyaad. Ciyaal casiir baan iska hay somehow, igamana muuqato. Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay ilaa dugsiga high schoolka ama secondary waxaan kusoo qaatay Sacuudi Arabia. Kabacdina halkaasaan ka shaqeynayay oo kadibna jaamacadaan u baxay Malaysia. Malaysia waxaan soo joogay muddo ah 6 sannadood. Waxaan kasoo qalin jebiyey jaamacadda qeybta electrical engineering bachelor. Halkan waan ka shaqeyn jiray, waxna waan ka baran jiray. Kabacdina Dubay baan u guuray. Dubay laftirkeeda waxaan joogay 6 sannadood. 2020giina waxaan usoo guuray magaalada Hargeysa. Kulba wareegaygu fara badnaa, laakiin meel walba waxaa jirta waxyaabo positive ama wax badan aan ka helay ama shakhsiyadeeda kordhisay. So far waa intaa horta haddaan.
Aad baad mahadsantahay. Bal waxyaabaha maxaa ka mid ah, tusaale ahaan deegaamada kala duwan, waayo aragnimada ganacsiga imika aad ku maamusho aad kasoo faa'iiday oo kale?
Waxaan ka bilaabaya horta Hargeysa anoo 3 jir mise 2 jiraan ka tegay, waxba kama xasuusto. Laakiin Sacuudigan ka bilaabaya. Sacuudiga waqtigaan joognay amaan ku kornay wuxuu ahaa meel mujtamac aada u xidhxidhan. Mujtamaca xidhxidhan wuxuu keenayaa laba nooc buu keenayaa. Wuxuu keenayaa inuu ama uu abuuro inan markaad dee aad ciyaal tahay, inan yaroo dee iska simple ahoo shuruucdooda iyo dadka wax iskala qabta, ama wuxuu abuuraya inuu soo saaro xabad yaroo ka duwan oo xagga rafka jecel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu igu dhaliyey mujtamacaan ku dhex noolaa ama waqtigaan kusoo koray horta inaan challenge badan nafteeda geliyo, si aan, ma garanaysa, uga dhex muuqda amaan dee xaqayga soo dhacsado. Waxaan xasuustaa malaha 17 18 baan ahaa markii ugu horreysaan shaqeeyey. May, wallahi 17 16 baan ahaa. Waxaan ku jiray classka 10aad baan ku jiray secondary weliga maan dhameen. Markii ugu horreysaan isku dayay inaan horta inaan shaqaystaan, inkastoo dee family dhisan baan ahayn. Aabahay wuu shaqo tegi jiray, weligii camal aan kumay dhicin. Hooyaday hooyo guriga noo joogtay ahayd. Inta waan ka dhisnay, laakiin haddana waxaa mar walba nagu jirtay, ama aniga iyo inta yaray asxaabtii nagu jirtay, intaa wax ka badan baan doonaynaa. Taasna waxay keentay inaan nakoo yaryar aan, ma garanaysa, aan isla horta soo tijaabiyo, soo shaqeeya. Shaqadu marna ceeb maaha. Secondary markaan dhammaynayna kolba dhowr wax waan isku qaadqaadnay, laakiin anigoo secondaryga dhammeen ayaan xasuustaa horta inaan wax business aan yaro bilaabay, oo hadday noqoto dee xagga hoosaan kasoo bilaabay ciyaalnimada, laakiin tallaabooyin noocaasa waan samayn jiray anigoo intaa like.
Aad iyo aad. Businesski waad ku dhex barbaartay.
Somehow, ha.
Ha, si fiican. Way markaa ma waktigaasa markii ugu horreysay aad ogaatay, goormay ahayd in halabuuro ganacsi aad noqon karto ama aad ganacsi samayn karto?
Okay, sheekaa jirta. Sheekadaas kadib markay dhacday baan horta aan ogaaday maxaa la dhahaa the entrepreneur inside you. Qof walba waxaa jira wax, ma garanaysaa, hero jiifo gudihiisa ku jira oo mar maalin buu soo kaca herogaas. Waxaan xasuustaa secondarygaan dhameynay almost, waxaan ahaa 19 jir baan ahaa, 20 jir meelaha. Dabeetana berigaa Sacuudiga dadka ardayda hadduuna qofka Sacuudiga ahayn jaamacad maad geli kareen, laguma ogola. Marka waxay noqotay inaad shaqaysatid, lacag yar save garaysatid iyo familiga waxay kugu caawiyaan, dabeetana aad dibadda u baxday. Savingka waxaan ka soo galay in aan waxaa jirtay berigaa carwooyin baa jirtay. Carwooyinkaas dumarka Sacuudiyiinta oo kale waa mujtamac xidhxidhan weeyaan. Dumarku gaar bay u shopping garaystaan, ragguna gaar bay u shopping garaystaan. Marka waxaa jirta fasax weyn oo kale in suuqyada waaweyn in taandhooyin waaweyn oo dee ilaa 100 ilaa 1000 qof oo qaadaysa in laga dhiso, dabeetana taandhooyinka in meherada laga dhex sameeyo, dabeetana cabir ahaan loo kireeyo oo ganacsatadu dee yaryarkii waaweynkuba meesha ka Kireystan, ha, sidii carwadoo kale.
carwada.
Dabeetana waxaan maqlay in hawltaasoo kale ay jirto.
Ka hor anigoo malaha dee adigu ilaa waxaan ahaa 15 baan ahaa, waxaan caruurtan guriga ku dhigdhigi jiray. Marka mar walba cash aan iguma dhici jiray, anigoo macal dee iska caruur ah, weli dugsiga dhexe malaha dhiganaya. Marka lacag yar baan haystay. Lacagtii yareed baan yiri, maadaama carwadaasu dhacayso, waxaan doonaya horta inaan wax ku dhex iibiyo meesha. Jaamacad weli maan gelin, secondary baan dhameeyey. Waan isqaadqaadayo, meeshii baan soo arkay. Meeshii waxaana lagaga kareeyey adigu wax 10 cisho ilaa iyo $400 baana lagaga kareeyey, oo carwadda iska yara VIP bay ahayd. Alaabtii maxaad dhigin? Anigoo alaabtii hayn baan horta meesha sii kareystay oo aan totally fikran bahaa riskiga, risk taker rabana waa lagu yaqaanaa sabab waa fudeed, laakiin waxbaa ka dhasha.
Risk baad
Dabeetana waxaan sameeyey, lacag tirada haystay baan ku qaatay horta meeshii. Meeshuna meel weyn ma aha, waa miis yaroo mitir ah, waa 1 meter saasa iyo 40 centimeter. Marka waa miis yar exactly lagu cuntayo, halkaas lacagta lagaaga kareynaya. Markaa miiskii soo kareystay meeshiisii ayaa waxay igu noqotay horta inaan dhiiqdaynta lacagaha la galaan loo dhahaa maxaa xalaa moogtahay. Ayaan yidhi, "Hooya, miis baan." Hooya u yimaada, okay, "Hooya, miis baan u baahanahay, waxaan u baahanahay wixii miiska lagu iibin lahaa, maca meherada wixii lagu iibin lahaa." Laakiin meherada waan soo kareeyey. Adigu sidii baan miiskiina aan keenay, waan soo ammaanaystay dabcan kawdhe. Hooyana waxaan ka qaatay wax yaroo aan ku bilaabo. Mar walbana hooyada waa dhiirigeliyahayga weyne garas xagga ganacsiga.
Maasha.
Dabeetana waxaan ku bilaabay macmacaan. Macmacaanka Carabta waad garanaysaa, xilli dhaxamoodna way ahayd. Macmacaankaas ayaan la yimaaday meeshii carwadii weyneyd. Show carwadaasi hibi ano ciyaal baan ahay, waxaa maan fahamsaneen. Show customersku waxay jecel yihiin meherada weyn in wax ka iibsadaan. Miis yar oo afar xabood ee ma garanaysa caata ay meesha yaalaan way kaa yara leexanayaan. Niyad jab weyn baa igu dhacday maalintii ugu horreysay. Intaan isqaadqaaday baan sii qaaday fresh cunto fresh oo macmacaan fresh oo ma garanaysaa. Sheekadaan horaan uga sheegay TikTokeeda. Intaan sii qaaday macmacaan fresh ah ayaan miiskii iyo mara miiskii wixii inaan qaato, aan oday yaroo jaarkeenaan ku yidhi, "Adeero, kaali qaad." Aan baskiisii siiyey. Marka meeshii ku sharaxaan islahaa waxaad sharaxday meheradii adduunka ugu weyneyd unbaa markii salaada laga soo baxo baan arkay suuqiyo camirmay iyo anigoo minus noqday. Sidii haddana ay tahay, maalintii oo dhan waxaan kaxaystay tuy igeer baan kaxaystay, walaasheeda igeer baan kaxaystay. Maalintii oo dhan waxbana lagama iibsan totally, waana la dhaafayay all day from casarkii baan tagnay ilaa 12-kii habeenimo. Dhaxanna way ahayd, dhaxanta Sacuudigana ciddii garanaysa garanaysa. Dabeetana waxaan sameeyey, waxaana laga iibsaday hal bileed baana laga iibsaday. Halkaa bileed lacagtiis waxaan u dhiibay inantii la socotay, walaashii baan u dhiibay. Iyadaan khasniiji ahaan usoo kaxaystay markii horeba. Waxaan saa lacagtooda kuu kala ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Walaa waxay ahayd $1.5 baa laga iibsaday maalinta. Dabeetana intii kale anigii iyadaa cunay markaan gaajoonay. Dee meesha waan ku gaajoonay, waan soo noqonay habeenkii. Markaan bas ka soo degnay unba ayaa show shantii riyaalna way tuurtay, baskii bay kaga timaaday.
Okay, waa business intii uu shaqeeyeyba.
Oo intuu shaqeeyeyba waa $1.5 tira baskay ka timaada, way seexad. Habeenkiiba waxay igu noqotay in aan guriga saa ugu dhex wareego. Meesha waad soo kareysay, hooyo lacag baad ka qaadatay, kiraa kugu socoto 10 cisho, waa inaad wax dhigtid meesha. Adigu yaan hadalka ugu daayan. Hooyadayo markii horeba iska ahayd sharshaari ayaa unsiya u samaysay gabadha wax isku yihiinoo aroos oo Ingiriiska joogta. Inanteeda u samaysay un baan anoo gurigiisa ugu dhex wareego baan arkay. Wixii baa ii uray, wii uray oo waan u jeestay oo waxaan idhi, "Allah, kaba maad iibisid miiska horta birito wax la tag, waxba hala tegin, ma noqonayso, waayo kiraa kugu socota." Macmacaankiina wuu xumaaday, ina waan cunay, intii yaradii ka soo baxdayna tiibaa tuurtay, baska kaga timaaday kabadha.
Berrina ganacsiga sii wadaa.
Berina ganacsiga sii wadid weeyaan.
Si fiican.
Adigu unsigii baan qaaday, hooyo ma garanaysa ogeyn ayaan tib baan la galay unsigeediyo, waan burbursadayba. Subax baan ku yidhi, "Hooye, unsigii ma garanaysaa aad hiblaayo u dirtay? Haa, waan iibinayaa, lacagteedana aad igata qaataa." Oo goormaad go'aansatay? Dabeetana unsigii baan horta burbursaday. Subaxii baan cararo, waxaan soo iibsaday caage yar yar. Hooyan bay aragtay anigoo caagadii ku burburaya. Waxaan waa maxay? Waa unsigii aad u diraysay inantiyo. Waxay ku tiri, "Maxaa kaa khaldan?" Oo waxaan ku yidhi, "Adigu igu hadlay, anigi iga bax, soo tijaabi." Unsigii baan qaaday, miiskii baan la tegey. Markaan miiskii la tegey baan maabaan micneen, waan shiday un, qiiqin baa meesha qabsaday.
Naagihii Carabta ee shalatole ii dhaafayee lahaa meesha yare caatada maxay tahay, inanta yare ageka dee carruurta ee meesha wax ku iibinaysa unbaa igu soo leexda. Urtan udgoon waa maxay? Waan u micneeya, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waxaasaa lagu sameeyey. Adigu meheradeedi waxay noqotay meherad kala kacaysa.
Way camirantay.
Way camirmatay.
Si fiican.
Maqribki, isla maalintaa maqribkeedii waxaan soo xareeyey malaha $200. Gabadheedii xalay toole 1.5 kii kasoo lumay, waxaan soo xareeyey 250, wax 800 riyaal u dhow. Jeebadihii bay buuxsamay. Tiina waan ka imaaday, tii walaashay ahayd waan ka imaaday. Ma soo kaxaysan karaa.
Lacagtii koowaad way khasaarsay.
Taas tii hore khasaar.
Si fiican.
Way isgaranaysaa magaceeda ma sheegaya, yeah.
Okay.
Waxaan idhi keligaa ama ku dhimo ama ka soo Ah, adigu maqribkii markay noqotay uman arkay anigoo bahashii soo gelayso islaami yaraan baa waxaan show uunsigeenu waa udgoon.
Ama ka soo faa'iido.
Carabta waxay yaqaanaan cuudkani, waxaan qabin bay yaqaanaan. Lama haystaan waxa la shito oo udgoon oo cadaraan ka uraya. Adigu meheradii bay kala kacday. Habeenkii waxaan iibiyey intii hore aan sii qaada dhawaan wada iibiyey. Waxaan soo rawaxay 11-kii. Hooyaan ku yidhi lacagtaada tirso, intan kalena ii raaci. Adigu sidii baan ku wadwaday, ku wadwaday. Dee malaha 10-kii cisho waxaan soo saaray lacag malaha $3,000 ah. Waxayd lacagtii ugu horreysaan qabsado ganacsi ahaan. Markaasaan fahmay horta in ay wax iga soo bixi karaan, in aan haddaan waxa u soo jeestaan u adkaysto inaan ma garanaysa tallaabooyin waaweyn qaadi karo. So waxaa businesska ugu horreeya iskugu dayay, taana waa la soo maray.
Guuldaradii koowaad kadibna wax fiican aad ka samaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa si fiican. Marka backgroundka laga yimaado, Hibey, ganacsigan online-ka isaga goormaad bilowday? Siduu fikradiisii aad u heshay?
Ganacsiga online suuqa horta waxaan bilaabay 17kii baan bilaabay. Xilligaa Dubay baan ku sugnaa. Xilligaa waan shaqayn jiray, waxaan ku shaqaynayay weliba takhasuskayga engineeringka. Hooyana waan hayo somehow, dee ilmo yarna wii jooga, uurna waan lahaa. Ta ii geysayna may aheen creativity, may aheen, waxay ahayd dan baa ii geysay. Shaqadii baa igu adkaatay, waqtigii laga noqonayay, gurigii laga baxay, xilligii lagu soo noqonayay, anoo umul ah, haddana ilmahayga kale in badan ka maqanahay. Dan waxaan yidhi taas tu soconaysa maaha, waa inaad la timaadid wax kaloo adigoo ilmahaagina haysan kara, waqti fiican siin kara, naftaadina siin kara, haddana lacag samayn kara. So markaan maskaxda rogrogay rogrogay kadib ayaa ii timaaday, igu soo dhacday fikraddan ah inaan online ahaan waxyaabaha badanka badda dalkii ka maqan ee loo baahdo markuu qofku joogo dalkii uu Carabaha ama qofka dibadda joogo uga dirsado, waxaa u fur choiceka u fur. Online suuqa waxaan ku bilaabay isagoo hab online oo keliya wax lagu dalban karo. Micnaha alaabaha aan ku aragno social media ama websiteyada caalamiga ayaan soo dhigi jiray. Dabeetana markaan soo dhigo waan xaysiin jiray. Dabeetana macmiishu meel walbay ka joogtay Geeska Afrika ayaa markay aragtay xaysiis sidaas nala soo xidhiiri jirtay. Dabeetana shaygii qiimaha markaan u sheegno, waqtigii lacagta uu ku heliyay alaabta, lacagtaan ka qabanaa, waan usoo deliver gareyn jirnay.
Markaa Dubay baa base soo hayd?
Dubay baan base ma ahayn, xaafadeedan kaga dhex shaqaysan jiray.
Ah, maasha Allah.
Ma garatay? Wax meherada kuma lahayd Dubay, xaafadday ahayd. Waayo markaa maaban awoodin inaan ka baxo xaafadda amaan ciyaalka ka fogaado, way yaryaraayeen, way yaryaraayeen. Marka taasaa i geysay inaan fikraddaa la yimaado. Kadib waxaan arkay hawshii oo dee tallaabadii meesheeda lacagta saartay oo weynaanaysa, ballaaranaysa, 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 oo jaanisba jaanis kuu dhiibayo.
Si fiican. Waa si wanaagsan. Marka waa fikraddaasi waxay ku dhalatay, waxay baahidaas adiga iyo caqabadaha adiga ku haystay ayay ku dhalatay.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Iyada maxaa intii aad ku jirtay samaynteeda maxaa caqabad ka hor yimid? Seed se ugu gudubtay?
Caqabadda ugu weyn waxay ahayd qaybtan markaad intii hore ahayd, wixii 20-ga ka horreeyey, inkastoo way dhaqaaqday oo dee online suuqa ilaa hadda waxaa meesha igu yimaada macmiil markaan Dubay joogay wax iga iibsan jiray. Laakiin caqabadaha la kulmay waxaa ka mid ah kow, inuu macmiilkii aadan horta meeshii aadan joogin, shaygii uuna meesha uu macmiilku jooguuna oolin oo delivery lagu sameynayo. Waqtigaasna waxayd waqti 17kii dee cidna may aamini jirin online-ka. Onlineadan hadda jiro oo dhan hadday soo wada baxeen, wixii 22 week dambeeyay bay soo baxeen si caadi ah. Laakiin qofku intuu wax iska soo dhigto yidhaaho shaygaas anaa kuu keenaya ee lacagta sii bixi, inaad qofka kalsoonidiisa iyo aaminaadiisa kasbatid skill gaaray ahayd oo challenge gaar oo aad u magaranaysaa. Inkastoo challenge waan Ilaah baa noo fududeeyey. Taasay ahayd in qofku alaabtiiyo isagoona haysanad lacag ka qabatid oo weliba aad waqti ku qabatid, 2 week, 3 week, 4 week aad ku tiraad halkaa ii joog, anigu kulama joogo.
Aad u soo Xafiisna aan ku lahayn.
Xafiisna aadan ku lahayn.
Goobtiisii uu joogay.
Haye.
Waay, maxay ahaayeen xirfadaha ama tallaabooyinka aada raacday ee saamixi karayay markaa inuu guuleysto ama aad samayso ganacsiga online-ka, challenge-ka aad kaga gudubtay?
Daacadnimada sidee tahay baan qofka wax ugu sheegnaa. Wax aan kuu macaaneynaya maanta markuu qofkaas ila soo xidhiiro anigoo Carabaha jooga, kuma oran karo lacagta soo dir, 2 cisho kadib aan alaabtaada kuu soo dirayaaye. No way. Walaa, alaabta halkaasay soo maraysaa, waqtigaasay qaadanaysaa, intaasaa lagu soo cashuurayaa, markaasaad helaysaa. Dadku runtu waa way qadhaadhahay, laakiin haddana qof ma disho, qofkii wuxuu u baahan yahay. Marka mar walbaad tahay qof daacada. Dadkeenuna waa dad markoodii horeba wanaag u dhashay. Haddaan nahay Soomaali, wanaag baan u dhalan. Waxa keliya dhibaya waxa weeyaan in lala meereysto ama, ma garanaysaa, mugdi ama hadalkaagu isdhaafo. Qofka haddii aad wax u haysid, wuxuu u baahan yahay, aad runta u sheegtid. Horta aniga xagga Ilaahay waa iga sahalsanayd oo waan kasbaday. Ilaa haddana macmiisha Hargeysa ka baxsan ee magaalooyinka kale ku sugan, hadday tahay Muqdisho iyo Garowe iyo dee meelaha fogfogba iyo Burco macaal xarun kuma lihin. Haddana dadka waxaan keliya ugu shaqeynaa waa standard aan barnay macmiisheena inaan hoos uga dhaadhici karin. Marka mar walba daacadnimadu waxay tahay shayga koowaad aad wax walba kaga, ma garanaysaa, caqabad walba aad kaga gudbi kartid, because haddaad daacad dadka u tahay, naftaada daacad baad u tahay. Wixii ciladay timaada ama wixii caqabada timaada waad wada xaleyn kartaa. Walaalo, alaabtii waa luntay, lacagtaada makuu celiya mise dib baan kugu dalbaa? Runta sheeg, ma garatay? Ma sugi kartaa? Dib baan u dalbayaaye. Ha, hadduu kugu yiraha waa ha, haddii kale kugu yiraha mayana, qofkaas lacagtiisa maanta waad u celisay, laakiin qofkaas waxaad dhistay Abu ana kalsooni fara badan oo macaalberi ama saadnaba kugu soo laabto, ma garat? Marka meenka waxa ugu muhiimsan ee ganacsiga aad kaga gudbi kartid caqabad walba kusoo martay waxa weyaan inaad noqotid qof transparent oo daacad ah.
Waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Dad badan iyo dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay ka fikirayaan inay ganacsi bilaabaan. Laakiin qaar badan haddana aanay jacaylka ay jecel yihiin ka sokow fikraddiiba aanay hayn. Sidee fikradda uu ka bilaabi karo qof dhalinyarada ganacsiga, siduu ku heli karaa?
Okay, fikraddu horta waxay maaha wax hal mar iska dhasha maaha, hase yeeshee waa wax, ma garanaysaa, mar walba agtaada oo aadan u fiirsanayn. Qofku haddii uu geliyo juhdi, uu waqti faaruqa uu samaysto, keliya ka fekero gurigaagaa baahida ka maqan maxay tahay, uu garan karaa. So qiis calaa daalik, intaa ku qiyaas mujtamacaaga, areadaada maxaa ka maqan. Dadkeeni waxaa dhibaatada ay ka jirta waxaan juhdi bayna gelinayn wixii baahida uu ganacsi meel looga baahan yahay. Hadda anigoo online suuqa ku shaqeeya oo wax kastaaba haddana, ma garanaysa, somehow meeradeeda uu adeegeedu dhammaystiran yahay, haddana waxaa jira meelo aan weli koobin ama aanan ka fargareen. Anoo ogin halkaas baahi ka jirto waan usoo socdaa, laakiin waan ogahay inay halkaas baahi ka jirto. Waayo waan u fiirsanayaayo dee analyzing baa sameynaya. Marka waxa weeyaan in qofku uu juhdi geliyo, waqti geliyo, inuu baadho areada uu isleeyahay ka shaqee ganacsi ahaan hadday tahay baahida looga qabo.
Intii caqabadaha hore oo kale aad ka sheekeynaysa aad ku dhex jirtay, may jirtay wakti ama ganacsigaba inteed waday wakti challenge-ka ku qabsay darteed aad isku dhiibi gaadhay oo aad odhan gaadhay halkaaba kaga hadh ganacsiga?
Kulba dabeecad bay dadku kala tahay. Anigu laakiin total isma dhiibo. Inaan yiraaho waxa farahan ka qaaday way adag tahay, laakiin si kale aan u rogay. Waxay igu darneed berigii Covidka, igu darneed berigii Covidka. Weliba online baan ku shaqeyn jirnay, ciriya dhulna waa la xidhay, dad badanna lacagii waan ka qabanay. Qofkii aad ugu ballan qaaday inuu 2 wiig ku helo alaabtiisii, 3 bilood bay sii maraysaa. Taana waxaan ku xaleeyo keliya waa daacadnimada. Dadka runtan u sheegay, kow, laba, saddex, alaabta halkaasay maraysaa, magaaladaas intaasuu ka maraya Covidkii, intaasoo lockdown baa la geliyey, xiliyadaas alaabta lasoo raray karo keliya, choicekaadaa iska leh. Yani waxaa gaadhay marxalad ee macmiisha ugu dhahan, walaalo may, waxba kaama rabno, bas waa maqaadiir dhacday ee farahaba ka qaad. Anagu way xisaabsaneyd qof walba inta, ma garanaysaa, lacagaan ka hayay way xisaabsaneyd. Runtiina muddo kadib, 3 bilood kadib, dadkoodii dadkii baan alaabahoodii ugu yeedhnay iyadoo weli Covidkii socdo. Marka caqabado badan way jiraan oo xilli dee hawshu adkaatay way jirtaa, laakiin haddana iguma soo dhicin inaan, ma garanaysaa, inaan albaabaha u xidhaan ka gudbo ama aan, ma garanaysaa, wax kale aan raadiyo.
Aad iyo aad.
Waayo aragnimadaada imika intii muddo dheer baad ilaa marka xaggaa hore ee loo noqdo aad caruurnimadii kasoo bilowday, wadamada kala duwan ee aad tagtay, intii ganacsigan aad waday, miyay kuu muuqdaan ama ma jiraan qaladaad guud oo aad isleedahay inta badan ganacsiga dadka gala ama dhalinyarada way fashiliyaan, oo aad odhan lahayd ha laga leexdo, ama adigaba kusoo wajahay oo qofku inuu kasoo tallaabsada ay fiicnaan lahayd?
Horta anigu waxaan kuu sheegi karaa wax aan anigu laygu yaqaano, haddana qeyb weyn ka qaatay inaan, ma garanaysaa, aan tallaabooyinkan, ma garanaysaa, dee tallaabooyinkan yara culus aan qaado mar walba. Risk taking. Risk takingku ma aha wax la iska ilaaliyo, waa wax loo badheero weeyaan. Marka badankaba dhalinyarteen waxay yaqaanaan wixii markee iyakoo fikraddii u bisishahay, lacagtii haya, qaarkood waqti haya, ayaa haddana weergrogayaan, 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 daraasad, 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 daraasad. Waxa ugu qaalisan nafta qofka bani aadamka waayo waa naftiisa. Lacagta waana la helaa, waana la waayaa. Dadka qaarkood lacagtaas si adag bay kusoo gelin, waa xaqiiq. Laakiin xitaa haddii aad maanta weydid, aad khasaartid, cashar bay kuu noqonaysaa, waa asset. Lacagtaas marna meel kaagama khasaarayso. Marka dhalinyarteena waxaa badankaba yar gaabiya horumarkooda ama inay tallaabooyin qaadaan waxa weeyaan waa baqdinta fara badan, laxajeclada saayidka, mise waxa weeyaan waa analyzing ama diraasada fara badan. Waxaad arkaysaa qofku ugu leh 3 sannadood hawshaasaan rabay inaan sameeyo, weli daraasadeedii baan ku jiraa, daraasadeedii sagaal jeer baan kusii dhafan kusoo dhaafay moogta. Marka too much studies, qofka hadduuna dee uu dawooyin sameynayn ama wax scientist uuna sameynayn, ganacsiga ama waa lagu oo ku dhufoo ka dhaqaaq. Hadduu kuu hagaagana wuu kuu hagaagay, hadduu kaa xumaadana waxbaad ka barato, waa asset. Lacagtii kaaga khasaartay heed, maadaamaad naftaada iyo adiga iyo karti aad joogto, lacagta waxba maaha.
Marka iminka baqdintaa badan oo kale maxaa keenaya? Ma aqoonta qofku waa? Iminka ganacsiyadeena markaad u fiirsato, dadkaan aqoonta baran baa ayaa more success ama aada u guuleysta.
Aad.
Markaa ma waxbarashada, ma deegaanka, maxaa keenaya bay kula tahay?
Su-aal ma ku weydiin kara adiga? Takhasuskaagu muxuu yahay jaamacadda?
Jaamacadda anu ganacsi baan dhigtay.
Okay, 95% dadka ganacsiga, hadalkaasna iga qoraaniyo, 95% dadka business dhigtaa business ma sameeyaan. Too much daraasad weeyaan. Wax un bay dhiganayaan. Inta waxaad dhiganaysaa ayaa fikradihiini, ma garanaysaa?
Ayaa la hirgelinaya. Marka aduu imika backgroundka uu ka duwanaayo.
Anigu electrical engineering baan ahay, anigu electrical engineer baan ahay. Problem solvingna wuu ku asaasan yahay qof markuu engineering waxaa dhigta, maad aragtay, waa problem solving. Yani problemka waan sameynaa, waanaan xaleynaa.
Si fiican.
Laakiin ma diraasadeyno. Marka badankaba waxaan u fiirsaday dhalinyarta inta businesska dhigataa inay business furtaan uu ku adeeg yahay, because waxay buuggii qalinkii bay soo qaadeen mogti wixii loo dhigay 4tii sannadood, strategic planning iyo maxay iyo maxay.
Qorshihii.
Qorshihii. Hadda waa business yar hadda bilaabmaya weeyaan. Eeg, way fiicanta qofku inuu qorshe yeesho, inuu planning iyo strategic planning uu yeesho oo 6 month kadib heed waxa uu imanayay. Hadda anigu taa waan gaadhay oo planning baan sii sameeya, laakiin marxaladii hore oo dhan uma baahin inaad planning waxa dheer samaysid. Waxaad u baahan tahay inaad wax yar isu keentid, si fiican usoo bandhigtid, ku dhaqaaqdid, that's it. Wixii khalad ee dhacay, wixii kugu fadhiistay, wixii, ma garanaysa, kugu soco waayey inaad fahamtid, wixii kalena aad sii wadid.
Shaqada dhexdeedu qof ku baranaya marka.
Exactly, waa practical. Taasaa keentay in badanka baad tiraahay dadka waaweyn ee aanan soo dhigan waxaas ama aan jaamacadaha dhigan iyaka ayaa businesska ku dheereeya, because jaamacaddu somehow positive, positivena way tahay, negativena way tahay. Inuu qofku baqdin badan bay ku abuureysaa iyo buugii iyo qalinkii iyo theorygii, qaybtii theorygii waa ku badnaaya, practicalkii baa yaraanaya.
Iyo fulintii way qaybta fursadaha oo kale, marka ganacsigaagu yahay sidan oo kale ama online ama ganacsiyadan casriga, madalaha iyo waxyaabaha aasaaska waa inuu guuleystay, fursadaha ee korin kara maxaa ka mid ah?
Marketingka. Qofku waa inuu suuqgeynta barto. Haddii uu macaal iskuul u dhigan, inkastoo suuqgeynta marketingka haddii jaamacadaha loo dhigaa u malaynaya, malaha wuu jiraa bachelor halkan Hargeysa, laakiin waa loo dhigtaa, waa la dhigtaa jaamacadaha qaarkood baa takhasuska keliya marketing aad dhiganaysid. Laakiin marketing wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ganacsigaaga horumarintiisa ka shaqeynaya. Kow, waxaa kaloo ah inaad updated ahaatid.
Tusaale, waxaad tiri maanta anigu waxaan ka shaqeynaya qaybta cuntada. Qaybta cuntada waa in aadan challenge-kaagu noqon meheradaha cuntada ee isla area ku taala. Waa inaad internationally trendska adduunka ka jira, maad aragtay, waxyaabaha adduunka ka jira aad somehow isha ku haysid. Waxyaabahaas, waxyaabaha jira la keeni karo, applicable ahoo dee aan awoodnay inaan mujtamac ahaan iyo bulsho ahaanba aan, ma garanaysaa, aan qaadano. Waxyaabahaas oo kalena wax weyn maaha, laakiin way kaa raduweysaa xoogaa, ma garatay, wixii localka ahaa. Marka mar walba qofka hadduu marketingka uu waqti geliyo, xirfadiisa marketingka uu kuma berisbeeliyo.
Platformska iyagu may jiraan platform sida Facebook, TikTok?
Facebook iyo TikTok iyo Instagramkaba haddii aad marketingkaagu ama uu skillkaagu uu hooseeyo, lacag baa kaaga baxaysa mooyaane lacag kuma soo gelayso. Tusaale, anigu hadda bishii dhowr kun oo dollar baa ku bixiya social media kawdhe. Dee dhowr kunkaa 10 jibaarkood baa soo laabanaya. Laakiin haddii aadan waqti gelin marketing, aad istiraahid waxbaad keentay kusii daa xayeysiis, inay minus aad geshid baa dhici karta, because budget badan baad bixisay. Marka adigoo kaashanaya social mediaha, laakiin waa inaad at least adigu horta aad
Marka xirfado noocee u baahan yahay?
Qofku wuxuu baahan yahay marketing skill. Qofku waa inuu saleska keliya, saleka iyo marketing way kala duwan yihiin. Qof inaad wax ka iibsid, inaad qof wax u xayeysiisid way ka duwan yihiin. Xayeysiisku waa waxa qofka keenaya meeshaada kugu keenaya. Iibkuna waxa weeyaan waa saad lacagta uga reebi lahayd. Marka kana waa chapter, kana waa chapter, ma garatay? Taasna cid walba u baahan tahay. Qofka caanaha iibinaya u baahan, qofka, ma garanaysaa, meherad furtay baa u baahan, qofka hodheel haystaa u baahan. Dadka badankaba businesska caadiga ee traditionalka waxay sameeyaan keliya waa iib, sales bay sameeyaan, ma garatay? Marka waxaa dhici karta inanka u jooga meherada qofkaas inuu iibkiisu fiican yahay, laakiin xaqlihii ama qofkii meesha, ma garanaysaa, madaxa ka ahaa wax marketinga muu sameyn. Qof halkaa maraya baa iska soo xaraday, laakiin
Marka labadaas waa isugu midba bulshadeena.
Dadkii waa iskugu mid, haa, ma kala fahamsan.
Yaraa seed u fahansiin kartaa qof aan sales iyo marketing ama magacyada Ingiliishka aan garanayn, haddaynu iib iyo suuqgeyn idhaahno?
Iib iyo suuqgeyn bay kala tahay, haa.
sida ugu fududee uu fahmi karaa qofku waa maxay?
Okay, suuqgeyntu waxa weeyaan waa habka aad qofka u baraysid ganacsigaaga, usoo xirogelinaysid inuu ganacsigaaga at least ugu yaraan uu qofkaas intuu meeshaada yimaado uu wax ka arko, waxna ka iibsado. Iibku waxa weeyaan waa habka aad qofka ugu qancinaysid inuu wax kaa iibsado. Difference waa kaa weeyaan. Marka adigoo qofkii soo suuqgeen, way adag horta inaad iibka gelisid, inaad iibka ka samaysid ama aad lacag ka qaadid. Marketingku boqolkiiba wuxuu qaadanayaa 60% buu qaadanayaa shaqada, iibkuna waa 40%. Hadda online suuq oo kale, anigaa marketingka u qaabilsan, hablahaygu waa sales. Macmiilku markuu halkaas soo galo, adiguna ka mid tahay, lacagta lama noqonaysid, ma garatay? Customersku waa standard. Qofku waa inaad saleskuna waa xirfad, marketinguna waa xirfad.